Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aada u cajiib ah. Waxa ay dhahday, anigoo isbitaal jiifa oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen, hooyoy, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayno muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay.
Anigoo xamiidada dhagax kaaga jiraa lii dhahay aan sakaraaday ayaa waxay ugu dhahday, hooyoy, intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegayna. Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faraxumeyo na kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka, gabadhaa makaankeedu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay, weligeedna ma dhali doontuu dhahay, ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari.
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga.
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday, ha sheeg sheegin, waxaanay dhahday, ha faafinin ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo nooga bax guriga, weliba xilli habeen ah oysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liiga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga.
Hooye hadda waxa ugu xanuunka badan waa maqnaanta carruurteeda. Labadeedii gabdhood waxa ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo magaalada galay, sida ay sheegayso. Wiilkiina aabbihiis ayaa ka qarinayo.
Xataa waxaan dhahay, walaalo, xoolo ani kama rabo, hooyadiisa ahay, ilaahda sii bas ha ila hadlo, qalbigaygu qaboowayaa, ani tahriib iima geli kari, Xamaraan ku noolaa walaalo. Wuu diiday, lambaro beenuu isiinaa oo Yaman ah. Adi hadda gabdhihii gabdho nolosha ka dhacay ay noqdeen. Hadda maanta gabdhahayga heer waxay taagan yihiin balwad nooc ugu dambeysay, xashiishka, qamriga, cabaan, buufinta.
Hooye waxa ay leedahay, gabdhahaygu adeer ma leh oo abti ma leh oo ehel ma leh. Halkii adeer aan aniga lahayna markii aan u sheegay xaaladda gabdhahayga, waxa uu igu yidhi ka sabar oo ha sheeganin, ma dhalin dheh.
Marka haddii gabdhihii ehel male, tol male, abti male, haddii aniga eheladeeda wixii dad iigu xigayna hal adeeraa jiro, halkaa adeer adeer karaadu ii yahay. Wuxuu ugu dhahaa markaan u ooyay, adeerow, habeenkii ma hurdi, gabdhahayga laba naf waay, magaaladay ku jiraan, meeshay daroogada ku cabaan ay seexanayaan, kufsi adeer uma yaro, nimanka guryahay ku iska gashanayaan, balwadda basaa la siiyaa. Markaan ku dhahay ka sabar, way dhahay, ani ma dhalin dheh, maxaa u qaadani.
Sidoo kale halkii wiil ee hooye curadkeeda ahaa oo ay nin kale u soo dhashay waxa uu igu dhahay, ayay tiri, xataa waan ka xishoonayaa inaan hooyo ku dhaho gabdhahaas dartooda.
Waxaa jira wiil curudkeyga meelahan Puntland iyo Garowe ku nool yahay, labada gabdhood dartooda ii deyriyay. Heer wuxuuba taagan yahay uu dhoobo inay ila dhashteen dadka ma ogee, inaa hooyadee waa inaan ku dhaho xataa waan ka xishoonayaa u dhahay.
Laakiin hooyo waa hooyo oo waxa ay leedahay labadayda gabdhood ayaan ifka ugu jecelahay.
Waa labada gabdhood oo adduunka ugu jeclaa ilmahan dhalay ahaayeen. Waxaan u malaynayay waxaan ku tilmaamo ogi horta bini aadan sidii loo jeclay inka badanaan jeclahay gabdhaheyga.
Waxa ayna fariin u diraysaa gabdhaheedii oo waxa ay leedahay, hooyoy, dib iigu soo laabta.
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, wax badan ayna daba ordaya, 3 sano iyo bar way dhantahay intaa inay daba ordaya 3 sano. Dhibanaa tihiin waa ogahay, idinkaa ii sheegteen hadalka. Maanta hooyadiina ahay, igu soo laabta.